Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kala qayb galay xuska 18-ka Mey. Warbixintan magaalada Burco waxaa nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shacabka gobolka Togdheer kala qayb galay xuska 18-ka Mey oo ku beegan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyadeedii dib ugala soo noqotay wadankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Goobta loo asteeyey inuu ka dhaco dabaaldega oo ah garoonka diyaaradaha Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha Burco, shaqaalaweynaha kala duwan ee laamaha dowladda, ururada bulshada iyo ciidamada kala duwan ee qaranka oo halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco oo la hadlay shacabka reer Burco ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta 18-ka Mey.
Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana waynu u tumayna. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay hallugoyn waraabow, waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha. Annagoo 20 jira ayaannu waddada aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saarna. 20 jiradiina inay hor taaganow saa kasoo diyaar ma tiidin.
Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uma xabin mayno. Nabadgelyadan iskama iman, ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi oo la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Waayo midnimadeenna iyo cudurna muujaaye, waayo makhluuqina nabcaa mooralkii jabe, maamuusalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixi baa halqigu weyna mahadshaaye. Waxaan leeyahay Puntland, Puntland waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta, dumarka iyo carruurtaa diyaara.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta oo aynu xafladdii 18-kii May u dabaaldegayno, cadow baa ina haya maanta, cadow dabadeed baa ina haya. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn, uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunbuuniyo.
Markaa maalintu maalin iska fudud ma aha. Maalinta macnaheeduna ma qolana ma laha, qoysna ma laha.
84-kii mooska halkaa inagaga beegan iminkay garoon ku dhex yaalla oo biro ka taagnaan jireen oo 43 nin oo haldoorkii Burcaynta lasoo qaqabtay, annagana iskuulladana laga soo kaxiyo, halkaana la tubay oo layidhi daawada ayaannu Burcooy, Burcada cusubey, Burcadaysa shiidaysaay, taasaannu soo taagnay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa shacabweynaha reer Somaliland kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada.
Daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyo ilaa marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu rabo inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo inuu ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baa ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinku waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina waad ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalno sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.